Qiso la yaab leh oo xambaarsan cashar lama ilaawaan ah. Bal qiyaas wiil dhalinyaro ah oo sabool ah, kaas oo wajahay duruufo aad iyo aad u adag, jidgooyooyin khatar ah iyo shabakado tuugo ah, laakiin samirkiisa iyo daacadnimadiisa awgeed uu Ilaahay qadartiisii si buuxda u beddelay. Waa sheeko xiiso badan oo taariikhi ah oo na baraysa awoodda runta. Dhegaysi wacan. Wakhti aad u fog, duleedka magaalada taariikhiga ah ee Basra, waxaa ku yiilay guri yar oo dhoobo ah, kaas oo ay ku noolaayeen qoys wanaagsan oo lagu yiqiin cibaado iyo akhlaaq suuban. Faqriga ayaa hadheeyey gurigaas, laakiin wuxuu ka buuxay xasilooni iyo raali ahaansho, sababtoo ah ehelkiisu waxay ku qanacsanaayeen qadarta Eebbe. Odayga qoyska, Sheekh Cabdulaahi, wuxuu ku sugnaa maalmihiisii ugu dambeeyey kadib markii uu lasagay xanuun dheer oo galaaftay wixii hanti ah oo ay haysteen, ilaa ay ku qasbanaadeen inay iibiyaan inta badan alaabtii guriga. Wuxuu lahaa wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Xamsa, kaas oo dadka dhexdiisa looga yiqiin baarinimadiisa, dadaalkiisa iyo u khidmaynta waalidkiis. Wuxuu toosi jiray waaberiga, salaadda ayuu tukan jiray, kadibna wuxuu xanaanayn jiray aabbihiis xanuunsan, wuu ka khafiifin jiray xanuunka, daawana wuu siin jiray. Intaas kadibna wuxuu u bixi jiray shaqo doon. Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aad u adag, shaqadii magaalada way yaraatay, dalabaadkii dadkii daynta lahaana way bateen. Waxaa dadkaas daynta lahaa ka mid ahaa ganacsade maalqabeen ah oo naxariis daran oo la odhan jiray Qaasim. Sheekh Cabdulaahi ayaa lacag dayn ah uga qaatay daaweyntiisa, haatanna Qaasim wuxuu dalbanayaa in dib loo siiyo lacagtiisa. Habeen ka mid ah, qoraxdu markay dhacday, guriga laguma hayn wax aan ahayn rooti qallalan iyo biyo yar. Xamsa oo murugaysan ayaa soo noqday, wejigiisana waxaa ka muuqday calaamado murugo iyo xishood ah. Wuxuu soo galay si aamusan si uusan u toosin aabbihiis, laakiin odaygu wuu soo jeeday, wuxuuna gartay tallaabooyinka wiilkiisa, isagoo ku dhawaaqay cod daciif ah, "Ma adigaa Xamsa?" Xamsa ayaa soo dhowaaday oo fadhiistay cagihiisa isagoo leh cod murugaysan, "Haa aabe, waan soo noqday, laakiin maanta sidoo kale ma aanan helin wax shaqo ah." Odaygii ayaa taah isagoo gacantiisa gariiraysa saaray madaxa wiilkiisa, wuxuuna yidhi, "Ha quusan wiilkaygiyow, qasnadihii Ilaahay ma dhammaadaan, waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan, xusuusnowna in hantida dhabta ah aysan ahayn lacagta, balse ay tahay iimaanka iyo akhlaaqda." Intii ay sheekaysanayeen, waxaa la garaacay albaabka si xooggan, waxaana la maqlay cod weyn oo leh, "Cabdulaahiyow, soo bax, ma bixi doono ilaa aan ka sifeeyo xisaabta." Xamsa ayaa markiiba fahmay in qofka garaacaya uu yahay Qaasim. Wuxuu istaagay si uu u furo albaabka, laakiin aabbihiis ayaa gacanta qabtay isagoo leh, "Si degan wiilkaygiyow, inta aadan albaabka furin, isii ballan." Xamsa ayaa si la yaab leh u weydiiyey, "Ballan noocee ah, aabe?" Sheekhii ayaa yidhi, "Si kasta oo ay duruufuhu u adkaadaan, xitaa haddii khatartu ku hanjabto, ha u leexan beenta. Runtu waa gaashaanka muuminka, qofkii run sheegana Ilaahay ayaa kaalmeeya meel uusan ka filayn. Ma iiga ballan qaadaysaa taas?" Xamsa ayaa indhaha aabbihiis eegay, wuxuuna si adag u yidhi, "Waan kaa ballan qaadayaa aabe, Ilaahayna waxaan markhaati uga dhigayaa taas, afkayga kama bixi doonto wax aan run ahayn, xitaa haddii ay naftayda ku kacayso." Ballantaas kadib wuxuu furay albaabka, wuxuuna arkay Qaasim oo uu weheliyo laba nin. Markuu arkay Xamsa ayuu ku qayliyey, "Aaway aabbahaa? Waxaan rabaa 500 oo diinaar hadda, haddii kale gurigan ayaan la wareegayaa." Xamsa ayaa madaxiisa hoos u dhigay si edeb leh isagoo leh, "Adeer Qaasim, aabbahay aad buu u xanuunsan yahay, mana hadli karo. Lacagta aad dalbanaysana ma lihin hadda haba yaraatee." Qaasim oo uusan ka dhaadhicin ayaa yidhi, "Cudurdaar ma aqbalayo, haddaadan iska bixin, ka baxa gurigan." Xamsa wuxuu weydiistay fursad 40 maalmood ah, isagoo u sheegay inuu safri doono si uu u soo shaqeeyo, haddii kalena uu guriga qaato. Qaasim wuxuu aqbalay shuruudda inuu 40 maalmood siiyo, isagoo ku yidhi, "Waan ku siiyey fursadaas, laakiin haddii aadan soo laaban, guriga waa iibsanayaa." Habeenkiina markii dadkii ay wada seexdeen, Xamsa wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo safarka. Kuma uusan haysan wax aan ahayn xoogaa rooti qallalan ah iyo dhalo biyo ah oo duug ah. Markii uu damcay inuu baxo, wuxuu arkay hooyadiis oo ilmada ka qubanayso, waxayna kor u qaaday gacmaheeda iyadoo u ducaynaysa, "Ilaahayow, wiilkaygu maanta wuxuu sheegay run, waddadiisa u fududee, kana badbaadi xumaanta." Kadib waxay dhunkatay fooddiisa, waxayna tidhi, "Bax wiilkaygiyow, ducooyinkayga ayaa ku weheliya, jidka runtu weligiis ma ekaado mid madhan, Ilaahayna wuxuu kuu furi doonaa albaabadiisa."
Xamsa wuxuu gudcurka habeenkii ka baxay magaalada, isagoo dhex qabtay qabowga dhaxanta ah, wuxuuna ku biiray kolonyo ganacsato ah oo u socotay waddamo kale si uu u shaqaysto, uuna u keeno lacagta daynta lagu leeyahay odaygiisa muddo 40 maalmood ah gudahood. Hooyadiis waxay ku toshay gudaha dharkiisa jijin dahab ah oo duug ah, waxayna tidhi inuu u isticmaalo maalinta ugu adag ee noloshiisa. Xamsa wuxuu gudaha u galay saxaraha isagoo ay la socdaan kolonyada ganacsiga, laakiin maalintii saddexaad markay marayeen waddo khatar ah oo loo yaqaan Dooxada Dhimashada, waxaa si lama filaan ah ugu soo baxay koox tuugo ah oo fordo wata. Dhacdo argagax leh ayaa bilaabatay, qaylada dumarka iyo carruurta ayaa isqabsatay. Tuugadii waxay dhaceen wixii hanti ahaa, dadkiina waxay ugu hanjabeen seefo. Xamsa oo meel gees ah taagnaa ayuu soo ag istaagay hoggaamiyihii tuugada oo ahaa nin weyn oo cabsi badan. Ninkii ayaa si jees-jees ah u weydiiyey Xamsa, "U eg tahay inaadan haysan wax aan noloshaada ahayn, ka leexo jidkayga." Xamsa wuxuu damcay inuu aamuso, laakiin wuxuu xasuustay dardaarankii aabbihiis ahaa inuusan weligiis been sheegin, waxaana u yimid imtixaankii. Isagoo isdhiibaya ayuu ninkii u sheegay, "Waxaan hayaa jijin dahab ah oo dharkayga hooyaday iigu toshay." Hoggaamiyihii tuugada oo in badan dadka dhici jiray ayaa ka naxay daacadnimadan layaabka leh, wuuna aamusay in muddo ah. Wuxuu si yaab leh u weydiiyey, "Ma waxaad doonaysaa inaan ku ilaawo hantidaada, adiguna ma waxaad si fudud iigu sheegaysaa runta?" Xamsa ayaa isagoo ilmaynaya ugu jawaabay, "Waxaan aabbahay uga soo ballan qaaday inaanan been sheegin wax kasta oo dhaca. Waxaana ka doorbidayaa dhimashada intii aan jebin lahaa ballantaas aabbahay aan la galay." Ninkii tuugada ahaa wuxuu daawaday wejiga wiilkan daacadda ah, wuxuuna gartay in kasta oo uu sabool yahay, uu leeyahay hanti ka qaalisan dahabka, taasoo ah iimaan iyo run. Hoggaamiyihii ayaa seeftii iska tuuray isagoo la ilmaynaya, wuxuuna ku yidhi raggiisii, "Joojiya, hantida u celiya dadka, wiilkan ayaa maanta qalbigayga beddelay. Qof u daacad ah eebbihiis iyo waalidkiis xitaa xilliga dhibka lama dulmiyo." Ninkii tuugada ahaa keliya hantidii muu soo celin, balse wuxuu Xamse siiyey 500 oo diinaar oo hadiyad ah, isagoo yidhi, "Tani waa hadiyad, fadlan iiga ducee Ilaahay inuu iga cafiyo dembiyadayda." Dadkii kolonyada oo yaaban ayaa u mahadceliyey Xamsa, wuuna sii watay safarkiisa isagoo la yaaban sida ballantii aabbihiis uga badbaadisay halistii. Kadib maalmo safar ah, kolonyadu waxay gaartay magaalada Dimishiq. Magaaladu waxay lahayd dhismayaal waaweyn iyo suuqyo mashquul badan. Xamsa wuxuu fadhiistay meel biyo laga cabo, waxaana u yimid ganacsade weyn oo la yidhaahdo Sheekh Subayr oo qamadi daabulayay. Xamsa wuxuu xambaarayay jawaan qamadi ah, laakiin jawaankii ayaa ka dhacay oo dilaacay, qamadigii ayaana dhulka ku daatay. Sheekh Subayr ayaa xanaaqay oo Xamsa canaantay. Xamsa wuxuu qirtay qaladkiisa isagoo leh, "Anigaa sababta lahaa, fadlan isii fursad aan kaga shaqeeyo meeshaada si aan u magdhabo khasaaraha." Sheekh Subayr wuxuu ka helay daacadnimadiisa, wuxuuna siiyey shaqo. Laakiin bakhaarka gudihiisa waxaa ku sugnaa xoghaye hore oo la yidhaahdo Kariim oo qalbigiisu masayr ka buuxo, maadaama Xamsa uu kasbaday kalsoonida Sheekh Subayr. Maalin maalmaha ka mid ah, Kariim wuxuu xaday luul Yemani ah oo qaali ah, kaas oo ahaa mid ka mid ah hantida ugu qaalisan ee Sheekh Subayr. Si uusan ugu fashilmin, wuxuu luulkii ku dhex qariyey gogosha Xamsa si uu ugu eedeeyo tuugada. Markii uu Sheekh Subayr ogaaday in luulkii la xaday, wuxuu amray in la baaro dhammaan shaqaalaha. Kariim ayaa soo saaray luulkii isagoo ka helay gogosha Xamsa. Sheekh Subayr wuu naxay oo wuu xanaaqay, wuxuuna Xamsa ku eedeeyey inuu yahay tuug iska dhigaya qof aamin ah. Xamsa wuu inkiray isagoo dhaar maraya, laakiin caddaymaha ayaa ku xoog badnaa, sidaas darteed waa la eriyey, hantidiisiina waa laga qaatay, xitaa 500 oo diinaar oo tuugu siiyey waa laga qaatay. Balse muu arag jijintii hooyadiis maadaama ay dharka ugu tolanayd. Waxaa dibadda loo tuuray xilli habeen ah oo roob xooggan uu daayey, isagoo aad u daalan, gaajana hayso, wuxuuna ku dhex dhacay dhoobada agagaarka suuqa. Wuxuu eegay samada isagoo leh, "Ilaahayow, adigaa og inaan bari ahay, waan kugu kalsoonahay." Waxaa soo maray nin oday ah oo la yidhaahdo Baaba Raxiimkaas oo ahaa khadaam masaajid. Wuxuu arkay Xamsa oo qabow la gariiraya, wuxuuna u kaxeeyey qolkiisa yar isagoo dab u shiday, caanana siiyey. Xamsa wuxuu u sheegay qisadiisa oo dhan iyo ballantii aabbihiis ee ahayd inuusan been sheegin. Baaba Raxiim ayaa yidhi, "Samir wiilkaygiyow, Ilaahay wuu la jiraa kuwa sabra, runtiina kuma ceebayn doonto."
Wakhtigaas oo Xamsa uu soo kabanayay, Kariim wuxuu u tegey ganacsade magaciisa la yidhaahdo Siit Mansuur oo saaxiib la ahaa Sheekh Subayr si uu luulka uga iibiyo. Mansuur markuu arkay luulka, markiiba wuu gartay inuu yahay kii Sheekh Subayr. Wuxuu iska dhigay inuu iibsanayo, wuuna xiray Kariim, wuxuuna u kaxeeyey Sheekh Subayr. Kariim wuu qirtay xatooyada, wuxuuna sheegay inuu Xamsa u shirqoolay masayr dartiis. Sheekh Subayr wuxuu garwaaqsaday inuu dulmiyey wiil daacad ah, wuxuuna amray in si degdeg ah Xamsa loo soo helo. Kadib baadi goob dheer, wuxuu ka dhex helay masjidka isagoo la jooga Baaba Raxiim. Sheekh Subayr ayaa ka hor ooyey isagoo leh, "Iga raali ahow wiilkaygiyow, waan ku dulmiyey." Wuxuu u soo celiyey shaqadiisii, wuxuuna ka dhigay la howlgale ganacsigiisa, isagoo ku aaminay hantidiisa ugu qaalisan, wuxuuna siiyey 5000 oo diinaar oo dahab ah. Xamsa markuu helay hanti badan iyo khibrad ganacsi, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto Basra si uu u badbaadiyo qoyskiisa ka hor inta uusan dhammaanin wakhtigii loo qabtay. Wuxuu soo noqday maalintii 40aad gelinkii dambe, iyadoo Qaasim uu isku diyaarinayo inuu la wareego guriga aabbihiis. Xamsa ayaa ka hor yimid isagoo wata hanti lixaad leh, wuxuuna ku tuuray kiiskii dahabka ahaa hortiisa isagoo leh, "Qaado xaqaaga, kana fogow guriga aabbahay." Kadib wuxuu u galay waalidkiis oo furaashka jiifa, wuxuuna u sheegay qisadiisa layaabka leh iyo sida Ilaahay ugu beddelay noloshooda. Aabbihiisna wuxuu ku farxay runta iyo samirka wiilkiisa. Sheekadani waxayna baraysaa in runtu ay fure u tahay nasteexada oo idil, beentuna ay tahay hooggii lagu baabii lahaa, Ilaahayna uusan marnaba khasaarinayn ajarka kuwa samra. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.